Istar iyo aniga waa isguursanaynaa, guurkeena soo dhow. Si aan la ii dhihin berika maalin waxbuu beer abuuranayaa gabadhii uu iyada hadda iga hor fadhida. Haye.
Sax waaye.
Arooskana waa goorma taariikhdeeda?
Haddaa nafis nafis dareemay, nalkii waa kaa darmay.
Cadamat rasuul calayhi salaatu wasalaam ama weynida nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wakhtigan dambe ay badan tahay wax ka sheegga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulalka reer galbeedka.
Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in yacni challenge iyo ciyaar ciyaar, kaftan kaftan laga dhigo ma fiicno, walaalayaal.
Nabigeena siduu yidhi naftay nala wadaagane.
Wadheedhe, Ilaaha laga baqo. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qurux iyo wanaag ma laha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciyaartaa laga daayo.
Soomaaliya heer maanta maxaa maraynaa rasuulka ya inaan ciyaar ciyaar ka dhigano oo aan challenge ka samayno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
War salaamo saaxiibayaal, meel kastood iga daawanaysaan, waa wiilkiina yaraa ee Maxamed Suuraya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Okay, muuqaalkeena subaxnimo wuxuu ku saabsan yahay waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado Soomaalidii TikTok oo bilowday challenge loogu gafayo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn nebiga aynu ku wada salino. Soomaalidu maanta waxay keentay viewsyadii kale markii laga soo gudbo in nebiga views laga dayo. Subxaan Allah, halkaas waxaad ka ogaanaysaa akhru samaan in la joogo oo adduunyadu gebagabo ama dhammaad ay tahay. Soomaalidu rag iyo dumarba iyagoo heestan soo dul saaraya ayay ku soo qorayaa qof kaste erayo aan u qalmin in lasoo qoro. Maanta yar ilaa weyn waxaa si kaftana, waxaa si views ku dheehan tahay, intaba lagu qaraabanayaa nebiga, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maanta Soomaalideenii halkaasay maraysaa oo qof kastaba hadallo jilicsan intuu hees soo dul saaro nebiga uga faya.
Nabigeena siduu yidhi naftay.
Markuu iyagoo hees soo dul saaraya, heestaas oo ay halka sare ku qorayaan "Nebi Maxamedow dabadaa raggii wayna xumeeyeen, intayna kufsadeen bayna dileen, wayna gowraceen, noloshay nagu silciyeen", yacni waxyaabo aan loo adkeysan karin.
Walaalayaalow, aniga maa yaaban mise adinkana waa ila yaabantiin? Soomaaliya heer maanta maxaa maraynaa rasuulka ya inaan ciyaar ciyaar ka dhigano oo aan challenge ka samayno. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Adduun rasuulka challenge laga dhiganayo, weliba beat la saarayo, aad maqli doontaa, aad arki doontaa. Lama arag, lama maqal, lagamana sheekeyn weligii, xataa ma ku fikirin aniga. Ya heerkaa baa inaga maraya ya ee social media joogis male. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wariyaa, rasuulka Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu dhahay khayru khalqillaahi, intaan abuuray kii ugu yaa qiimaha badnaa. Kaas maa ciyaar ka dhiganayna maanta? Darajo meeluu rasuulka ka gaaray, xitaa ashaadateynka Nabi Maxamed waa ku lifaaqanya, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuul. Bal darajada intaa la eg kawar ya ma waxaa kusoo koobtay maanta rasuul Allow faaraxadaan kaaga tagay, rasuul Allow xaleema kuusey waa ikhyaad ya masaasay agtaada raqiiska yahay.
Baad arkaysaa ku soo qorayaa "Nebi Allow dabadaa raggii waxaa loo bixiyey Faarax Lugabaasto". Soomaalida maanta hal qof haddii uu wax yidhaahdo intaba way ka daba odhanayaan. Ma jiro dad maskaxdoodu soo jeedo oo baadhaya talo maxaa laga wadaa, aba isweydiinayaa.
Waxaas ma dembibaa mise maaha? Markaan arkay, wallaahi aad baan uga xumaaday. Way jiraan Soomaalida qaar oo ka soo hadashay, kuwaasoo ka soo horjeeda dembiyada ay ku socdaan Soomaalidu. Soomaalidana dhexdeenna malaha dadku waxay u wada haystaan inay dad caadi yihiin. Waxay nagu dhex jiraa dadka qaar oo aan muslimiin aada u fogfog ahayn, oo yacnii lasoo laaluushay oo la doonayo inay diinteenna ay khalkhaliyaan, iyagoo wax kasta baraha bulshada soo gudbinaya si looga koobi gareeyo. Maantana dad gaadhaya ilaa 2000 oo Soomaali ah ayaa challenge-ga ku dhaqaaqday. Subxaan Allah. Ugu horeyn annabi ku salino sala Allahu calayhi wasalam. Maanta Soomaalidu hadday heerkaa marayaan, maxaa kale ee u hadhay? Waxba uma hadhin. Soomaalideennu aad bay u fogaatay ayaan dhihi karaa. Iminka haddii is dul istaago oo is iraahdo akhri, qof kasta wuxuu soo qoray kama gaadho ilaa 2000 oo qof weeyaan, oo dadka qaari iska soo qoreen waxyaabo jilicsan. Nebi Allow, xalay baa cashadii lay diiday. Heerkaasay marana. Dhalinyaro, waxaani waa adduunyo, waa laga tegayaa. Intaad adduunyada ku nooshahayna dembiga ha laga fogaado.
Subxaan Allah, war dadka TikTok isticmaal way ka dareen arrinkan, wallaahi ka aamusitaan male. War heesta dhehaysa nabigeena siduu yiri naftayna la wadaagaane, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, in yacni challenge iyo ciyaar ciyaar, kaftan kaftan laga dhigo ma fiicno, walaalayaal. Please and please, qof walba oo videoga soo dhigo oo amba soo dhigay inuu daleedaa rajeynaa. Haddii uu daleedinna, qof walba oo muuqaalkaas kasoo horbuxiyo like u saare, sababtoo ah rasuulow gadaashaa way dulmiyeen iyo rasuulow gadaashaa curiyay dheheen iyo rasuulow gadaashaa ciicay dheheen, wallaahi wax kaftan gala ma aha. Please and please, waa idin baryaa, wax lagu kaftamo iyo wax challenge gala iyo wax kalaa jiro, laakiin rasuulkeen Maxamed sal Allahu calayhi wasalam magaciisa ciyaar ma galo, okay? Wax kale Ilaahay bari, Ilaahay haddaa baryaysid Ilaahay bari, laakiin meelaha heesaha iyo waxa inaad soo saartid haddana magaciisa meelaha kusoo qorqorin. Please and please, qof walba muuqaalkan soo gaaro meel dheer ha gaarsiiyo. Qof walba muuqaalkaas soo dhiga oo arkana you like u saarnay. Anaga haddaa like u saarna, dadkan way kusii soconayaan saan. Please and please, intaasaa idinkaaga codsanaa.
Odheedhe, Ilaaha laga baqo. Maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Qurux iyo wanaag ma laha. Qabri baana sugaya, qiyaamana sugaysa, la kulan Ilaah baa jira. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ciyaartaa laga daayo. Ilaah baan idinku dhaaday, dhalinyaroy. Maanta waa adduun, meel lagu soo jira la garan maayo. Dadka social media isticmaalo, weliba aaladan TikToka ay waalatay, Ilaahay inaad ka baqdaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yaan laga bira abuuran, yaan lagu jeejeesin, yaan fayiis lagu raadin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaag iyo xurmo iyo weyneyn buu naga mudan yahay. Maanta dhalinyaro badan baa fayiis ku raadinaya qaab daran, weliba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u gafaya. War Ilaahayna ka baq, annagaan hana caybaynina. TikTok waan ku wada jirnaa, wanaag baan ku wada joognaaye. Xaashaa lilaahi, wanaaggaaga wax ku raadso, wanaaggaaga wax ku raadso. Adduunkan qurux iyo wanaag wallaahi malaha, waa laga tegayaa. Qabriyo mugdiya oo cidla ah oo cidhiidhiya baa wallaahi na sugaya. Maalin la qatan yahay oo la qaaban yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa la tegayaa jirta, oo weliba murdux leeyahay, la qaaban yahay dee baa jirta. Meeshaasi baa noo dambaysa. Daaru dunyaa baan joognaa maanta, waa laga tegayaa oo daaru bardaq baa la gelayaa oo qabriya iyo daarul khiyaama. War Ilaahay ka baqo, nabigaan laga been abuuran oo fiyuuska lagu raadinaya. Dhalinyaro, aan joojino, Ilaahayna ka baqa. Anigu intaasaa idan oran lahaa, sheekh maahi, laakiin nabigaan loo gafan calayhi salaatu wasalaam. Amaan Allah.
Qodobka labaad muxuu ku saabsan yahay? Waa Starlin iyo sidoo kale Mohan oo la shaacinayo meherkooga. Mohan waa xaaskii labaad uu mehersado. Door hore xaas buu qabay, si sharaf leh ku kala tegeen, balse ugu dambeyn gabadhan.
oo magaceeda la dhaho Starlin ay ismehersanayaan, siduu xaqiijiyey isaguba.
Arrinka aa idiin wadnay, inta qalbiga wanaagsan iyo inta Soomaali inay tiro badata jecel way ku farxaysaa. Inta qalbiga ka bugto oo qashinkaayo cugdada qabtana waxay rabtaa soo qorto. Istar iyo aniga waa isguursanaynaa, guurkeenaa soo dhow. Si aan laga dhihin beri ka maalin waxbuu beer abuuranayaa gabadhii uu iyada hadda ila hor fadhida. Haye.
Sax waaye.
Arooskana waa goorma, taariikhdeeda?
Taariikhda sheeg ade. Ama been sheega.
Aniga been sheega un been bay ahay caawa dhan akhriyay. Wax ka jira warkaas ma jiraan.
Taariikh Taariikh saxa sheegi kara, taariikh been ma sheegi karaa. Ilaa dadka ugu dirin. Beentiisa waaye.
Baraanka waxaa arki jirnay dadka annagu isku dhex samaynay, laftigiina dhagaha inta soo tagtaagtay baa baraanka ku samaynay. Aniga Istar si private wada soconaa. Haddii aroos yimaadana intay soo hor fadhiisanaa, saas iyo saas aynu dhihi mayne, halkaasaa ka arkaysanaa.
Kastoo Soomaalida ay dhib badan tahay, way aflagaadeeyeen, way ku yiraahdeen shalmad raac baa tahay, uma qalantid. Ugu horeyn Mohan iyo Starlin waxaa leeyahay hambaliyo, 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 noqda kuwii isku waaraa, ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo. Bal adiga laftaadu usoo hambaliye. Muuqaalka gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muxaadaradu waa cadamat الرasuul calayhi الsalaatu wasalaam ama weynida nebiga calayhi الsalaatu wasalaam. Waxaan u doorannay inaynu mowduucan ka hadallo iyadoo wakhtigan dambe ay badan tahay wax ka sheegga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhulalka reer galbeedka, iyadoo marmarsiiya laga dhigtay xorriyat alqowl, u aragnana inaanay wax saxa ahayn. Waayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan u aragnaa inuu yahay acdamu shakhsiya fi taariikhi albashariya. Aadam intuu dhalay calayhi asalaam ilaa qiyaamaha laga gaadhayo inuu yahay acdam insaan dhulkan ku kor socda, maqaayiis kasta oo lagu qiimeeyo. Marka aan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa acdam insaan, qur'aanka iyo sunnadu way tilmaamayaan, waxgaradka bini aadamkiina wuu tilmaamaya. Sidaa awgeed waxaanu arkayaa inay tahay dadka muslimiinta ah ee siiba Yurub jooga inay ka mid tahay waxyaabaha looga fadhiyo inay nebigooda calayhi salaatu wasalaam difaacaan, oo qaabka u roonay loo difaacayana ay ka mid tahay in weynidiisa la soo bandhigoo la muujiyo. Wakhtiga oo kooban daraaddeed waxaan isku dayayaa markaa inaan koobo. Dhan markaynu eegno koowaad, diin ahaan, bini aadamka hormoodkiisu waa rususha iyo nebiyada. Bini aadamka oo dhan marka laysku daro, dadka koowaad ee hormuudka u ahi waa dadkii Rabbi doortay. Ilaahay wuxuu leeyay: "Wakullan fadalnaa cala alcaalamiin." Intuu soo tiriyo 18 nebi oo Qur-aanka fii suurati Alancaam ku soo arooray, marka 18 nebi Ilaahay magac dhabo ayuu odhanaya: "Wakullan fadalnaa cala alcaalamiin." Dhammaantood dunidan waannu ka doorannay baa Ilahay leeya, waa ka fadli yeellay, waa ka kor yeellay.
Ambiyadu waxay yihiin, Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah baa Ilaahay yidhi. Ilaahay isagaa og meesha uu risaaladiisa dhigayo, cidda mudan. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusula wa min annaas. Ilaahay dadka wuxuu ka doortaa baa Rabbi tilmaamayaa, malaa'igtana rusul baa laga doortaa, ergey loo dhiibo Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa ama warkiisa si uu bini aadamka u gaadhsiiyo. Bini aadamkayna Ilaahay rusul buu ka doortaa. Nebiyullaahi Muxamedna Ilaahay baa Qur-aanka inoo tilmaamaya inuu yahay Muxammadun rasuulullah, Alle rasuulkii inuu yahay. Sidaa daraaddeed, ayuha alaxiba, risaaladu in Ilaahay basharkoo dhan intuu eego qof ka mida uu doorto oo uu doorto kuu la hadlayo inuu noqdo risaaladiisa u dhiibayo ee bini aadamka kala gaadhsiinaya, laba wax bay wadatay. Dhan waa tashriif, waa maamuus iyo qadarin tilmaamaysa qofkani bini aadamka kale inuu ka mudan yahay. Dhanna waa takliif, waa xil iyo mas'uuliyad la saarayo. Idan rusushu labadaba waa wadayiin. Dhan waa mukallifiinoo takliif baa la saarayaa bini aadamkan inay gaadhsiiyaan risaaladii Alle soo diray. Dhanna waa tashriif, waa maamuus la maamuusayo Ilaahay intuu khalqiga eegay inuu iyaga ka dhex doortay, waa maamuus. Waxa ugu filan Nebi Moxamed markaa maamuus calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay tilmaamayo mala'i laclaa inay isaga ku salliyaan: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle iyo malaa'igtiisu baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala waxay ku sallinayaan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay salaadiisu waa naxariistiisii, malaa'igtuna waa duco iyo ammaan, mu'miniintana waxaa la leeyahay idinna sidoo kale la kaalaya. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cirka saruu ka maamuusan yahi, dhulka korkiisana wuu ka maamuusan yahi, waana qofka Ilaahay doortay ee u doortay inuu rasuul noqdo. Haddaan akhriyaa aayaadka Qur'aana iyo axaadiista ku soo arooray masaladaasi, aad bay u tiro badan yihin, bale waxaa tiro badan nusuusta tilmaamaysa inuu rususha kale ka mudan yahay. Marka dabaqada bini aadamka kale layskala yimaado ee la yimaado dabaqada nebiyada iyo rususha qudha, dabaqadaa dhexdeeda inuu ka mudan yahay oo Ilaahay si gaara isaga u tilmaamabay ayay nusuustu tilmaamaysaa. Waa ka xadiisu lisra waalmicraaj, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii laga dheelmiyey ama laga kaxeeyey, laga gudiyey Maka ee Baytulmaqdis la geeyey, Buraaq baha la yidhaahdaa la saaray. Markuu nebigu rabay inuu fuulo ayay dhaqdhaqaaq samaysay. Dabeetana Jibriil baa wuxuu ku yidhi: maa yaxmiluka calaa haada? Isagoo daabaddan la hadlaya, maxaa kugu xambaaraya waxaan inaad samayso? Fawallaahi maa rakibaka axadun qatu akramu cala Allaahi minhu. Qof Ilaahay agtiisa kaga sharaf badani weligii kuma fuuline, maxaad la dhaqdhaqaaqaysaa buu ku yidhi Jibriil. Farfadda caraqan buu xadiidku tilmaamaya. Daabaddii intay istaagtoo hayin noqotay ayay dhidi dareertay. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamayo caqligiisa, fikraddiisa, aragtidiisa, muuqaalkiisa, Qur'aan badan badan oo tilmaamayaa jira. Laakiin wakhtigoo kooban masaladaa waan soo koobayaa. Haddii wakhtiga xagga dambe aan wax ka gaadhi kara baan tilmaami doonaa. Waxa aan rabaa dadka aynu la noollay inaynu la wadaagno Nebi Maxamed sharaftidiisa iyo mudnaantiisa. Taasi waxay keensanaysaa markaa inaynu tilmaamno bini aadamku muxuu mudnaan u yaqaannaa. Qofka la weyneeyaa waa qofka maxay ah? Bini aadamku majaalaat insaaniya baa jira, majaalaat bini aadamka lagu maamuuso.
Ha noqoto naxariistiisa, ha noqoto geesinimadiisa, ha noqoto sabirkiisa, ha noqoto dulqaadkiisa, ha noqoto deeq iyo gacanfurraantiisa, ha noqoto ballanka iyo oofinteeda, ha noqoto cafwiga iyo u dhaafka uu dadka u dhaafo uu xu geystay. Iyagu maanta waxay sheegayaan waa irhaabi, laakiin taariikhdu waxay ka markhaati kacday weligii cid wax gaadhsiisay inaanu kaba argoosanin, iyadoo laysku dayey wax walba si kasta in loo dilo. Bini aadam wax kasta oo wax ku qiimeeya baynu leenahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hormuud buu ku yihi. Ilaahay oo ammaanaya markaa wuxuu leeyahy: warafacnaa laka dikrak, magacaaga iyo maamuuskaaga kor baan u qaaday baa Ilaahay leeyahy. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya bini aadamku waxa dhaqana ee akhlaaqee bini aadamnimo laysugu faano, wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilaahay leeyahy. Haddaba ayuha alikhwa, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ambiyada iyo falaasafadu waa dad la buunbuuniyo. Maxaa lagu buunbuuniyaa? Aragti ama nadariyad ama fikrad ay dunida keeneen. Ambiyada iyo falaasafadu waxay ku kala gedisan yihiin koowaad waxaa ka mid ah, falaasafadu waa dad.